Sakariye Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta dalladda naafada heer qaran ee SNDF oo ku hadlayay afka agaasimaha fulinta dalladaasi oo ka hadlayey madashii lagu xusayey maalintii xuquuqda aadamaha ayaa waxa uu si weyn uga warramay maalintani qiimaha ay leedahay iyo in la ilaaliyo xuquuqda dadka. Sakariye ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay islamarkaana ugu mahad celiyey ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu Sakariye sheegay intii taliye Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu ahaa taliyaha ciidanka booliska ay yaraadeen tacadiyadii dadka loo geysan jiray. Waxaanuu sheegay in ciidanka booliska oo hormuud u yahay taliyaha guud ee ciidamada bileyska sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ay ka dhameeyeen hadafkii ahaa boolisku waa saaxiibka dadweynaha.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin golaha wasiiradeenna uga soo qayb galay xafladdan maanta aynu ku xusayno maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin wasiirka naga soo qayb galay arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Marweyro Ali Cabdi, wasiirka warfaafinta Cali iyo hay-adda booliska runtii nagala soo qayb gashay. Anigoo kas ku hadlaya magaca agaasimaha fulinta ee dalladda naafada ee heer qaran SNDF, maalintan la xusaya runtii annaga qayb weyn bay nagu tahay. Axadda axaddeedii halka waxaan ku xuseynay oo wasiirka arrimaha guduhu nagala soo qayb galay maalinta naafada adduunka. Waxaanu ogsoonnahay xuquuqaha marka laga hadlayo sanadkii ugu dambeeyey riboodku uu soo bixi doonaa, laakiin waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsannahay oon ugu mahadnaqaynaa hay-adda booliska oo maanta taliyayaasheeda halkaa ay fadhiyaan. Intii taliya Dabagale uu ahaa taliyaha booliska, in tacadiyada waddanka ka dhaca ay yaraadeen. Marka waxaan muxuu ahaa iyagoo mahadnaqaynaa oo fariinta aan leenahay maanta taliyahan laga gaadhsiiyo in Ilaahay waxaan kuri miisaanka xasanaadka ugu daro in taliya Dabagalay intuu joogay hay-adda booliska in muxuu ahaaye ay xoog u yaraatay tacadiyadii faraha badnaa ee dhici jiray.
Dhanka kale, Sakariya ayaa si gaara ula hadlay golihii wasiirada ee madashaasi ka soo qayb galay, isagoo ugu baaqay in la dedejiyo xeerka naafada uu sheegay in madaxweynaha horyaalla. Waxaanuu yidhi:
Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa maanta oo halkan ay fadhiyaan golaha wasiiradu, waxa madaxweynaha hor yaalla xeerkii lagu haysay dadka naafada ah, dadka naafadu waxbarashada inay xaq u helaan, at the same time hay-adda fulinta inay qayb ka noqdaan, hay-adda garsoorka inay qayb ka noqdaan, golaha wakiilada iyo hay-adda garsoorka sharcijinta ay qayb ka noqdaan. Marka xeerka iminku ka hadlaya agaasimaha guud iyo xeerka anagu aanu muxuu ahaaye dalada naafada ahaan wasaaradda arrimaha bulshada oo wasiir ku-xigeenka nala joogo aanu ka wada shaqayno in la ansixiyo xeerkii dadka naafada. Oo maanta waxaanu ogsoonay dadka naafadu waddamada aynu jaarka nahay qayb bay ka yihiin hay-adda fulinta iyo hay-adahoo dhanba. In tusaale ahaan la yidhaha agaasimayaasha guud qayb laga siiyo, golaha wasiirada qayb laga siiyo, haweenka naafada ay qayb ka noqdaan, muxuu ahaye dowladda ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wada shaqayn fiican aan leenahay komishinka xuquuq insaanka oo aanu ka wada shaqayno in dadka naafada ah xaqooda la siiyo. Sidoo kale waxaanu codsan lahayn oo maalintii dhaweedu noo ballan qaaday wasiirka arrimaha guduhu in dalladda naafadu dadka naafada ah iminka maqalka naafada ka ah haddii la doonayo maanta inay qof isqabsadaan, marka booliska la yimaado in qofkii u baahan yahay qof turjumaano ah. Markaa wuu noo ballan qaaday oo taliyuhuna hawshaas si fiican buu gacanta ugu hayaa, wasaaradda arrimaha guduhuna wasiirkeeda arrimaha guduhu gacanta ku hayana wuu noo ballan qaaday in la samayn doono saldhig walba in loo sameeyo in qofka arag aqalka naafada ka ah turjumaan fiican uu helo si aan xaqiisa loo duudsiin. Marka waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsannahay xukuumadda iminka jirta ee uu gaarwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranku in sanduuq Somaliland National Disability Federation ama dalladda naafada ee heer qaran in budgetka ku baxa boqolkiiba inta ugu badan ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha bulshada loo soo dhexmariyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa in xuquuqul insaanka iyo dadka naafada ah iyo haweenka in xukuumadda hadda jirtaa ay xoog u xoojisay oo runtii waxaan qarin karin inay tahay. Annaguna man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Intaa iminka aan joogay agaasimaha fulinta wada shaqayn fiican baanu leenahay oo si fiican baa shirarkan lagu soo casuumay wasaaradda arrimaha bulshada. Sidoo kalena dadka naafada ah wax badan oo baahiyahooda ah ayay wasaaraddu ka jawaabtaa. Marka waxaan muxuu ahaay aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadka maanta ka soo qayb galay. Waxaanu isku dayi doonaa insha Allah, haddii anoo ku hadlaya agaasimaha dalladda naafada ee heer qaran, Inaanu xoojin doonno in dadka naafada xuquuqaha ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah economic rights, in xuquuq dhaqaale la helo, oo haddii maanta banki deyn laga qaadanayo, waa in qofka naafadii deyntii uu heli karayo, oo qofka adimadiisa ku socda laxaadkiisu u dhammaystiran yahay iyo qofkaan u dhammaystirnay aan xuquuqda marka deyn la bixinayo shuruudiyo laga fudeediyo. Sidoo kalena waxbarashadii xaqay u helaan, caafimaadka xaq u helaan. Taa waxaan ka wada shaqaynaa komishanka. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.